Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maalmo kadib oo la helay xogta dhabta ay ka dambaysay in wasiir Cabdulaahi Goodax Barre aan lagu soo dirin xukuumadda cusub ee Roble, muxuu yahay heshiiska dhex maray Farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle ee uu eersaday Cabdulaahi Goodax Barre? Somaliland oo shaacisay shuruudaha laga raba siyaasiyiinta xilalka ka qabta dowladda federaalk ee doonaya inay ku soo laabtaan deegaanadeeda, iyadoo sidoo kale Somaliland ay gebi ahaanba hakisay wada shaqayntii kala dhexaysay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu ambabaxay dalka Etoobiya. Haddaba ujeedka safarkiisa warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalk waxay shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo uu haysta Axmed Madoobe. Iyo aflagaadadii diinta Islaamka ah ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sababtay in Paul Pogba, mid ka mid a laacibiinta muslimiinta ugu wanaagsan caalamka, uu qaato go'aan ah inuusan mar kale u cayaari doonin xulka qaranka Faransiiska. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka mid noqday wasiirada xilalkooda waaye ee sida weyn loo saadalinayay inay dib ugu soo laabtaan golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiir Goodax Barre ayaa ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageersan islamarkaana difaaca dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, taasoo uu muteystay in loo magacaabo xilka wasiirka waxbarashada Agosto 2018-kii, kadib markii si fudud xilkaasi looga qaaday wasiirkii hayay ee Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Xilwaayidda wasiir Goodax ayaa dad badan ka yaabisay marka loo eego sida uu daacadda ugu ahaa uguna xirnaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo muddooyinkii dambe ay xaalad caafimaad haysatay kuna sugnaa dalka Turkiga, ayaa mar qura uu soo baxay in wasaaradda beesha awood qaybsiga u lahayd laga dhigo wasaaradda muhiimka ah ee arrimaha gudaha, balse loo magacaabo taliya ku-xigeenkii booliska, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in wasiir Goodax Barre, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, uu ku baxay heshiis dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa, waxaana ugaaska uu la yimid in xilka wasiirka beesha loo magacaabo Jenaraal Mukhtaar, meeshana laga saaro Goodax Barre. Xiriirka Ugaas Xasan iyo Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ahaa mid liita muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana taas sii xoojiyey qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo ee 2020 2021 oo uu doonayo in taageero uu kaga helo odayaasha dhaqanka ee Ugaas Xasan uu ka mid yahay. Heshiiska madaxweynaha iyo ugaaska ayaa ku wajahan doorashada federaalka, laakiin waxaa la arki doonaa sida wax uu kaga taro xaaladda cakiran ee haatan ka taagan dhismaha maamulka Hirshabelle oo hadda socda, iyadoo ay diidan tahay beesha ugaaska intooda badan. Geesta kalena, Somaliland ayaa soo bandhigtay shuruudaha laga doonayo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadeeda ee xilalka ka qabta dowladda federaalka ee doonaya inay tagaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkooda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in muwaadin kasta oo ka soo jeeda Somaliland uu tagi kara deegaanada maamulka markuu iska casilo xilka uu ka haya dowladda federaalka, uuna raaligelin ka bixiyo dembigii uu galay. Muwaadin kasta ee reer Somaliland oo qaranka iyo ummadda ka galay dembi, xilna ka qabtay dowladda federaalka, waxa keliya ee lagu saamixi karaa marka uu fagaare ka caddeeyo inuu iska casilo xilkii uu hayay, kana laabtay fikirkii midnimada Soomaaliya, kuna caddeeyo qoraal iyo cod, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Hadalkan ka soo baxay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafis u fidiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Caarte oo iska casilay kursiga xildhibaannimo si Hargeysa ugu tago aabihiis oo xanuunsan. Dhanka kalena, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay hakisay dhammaan wada shaqayntii iyo howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka wadeen Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda qorsheyntii horumarinta Somaliland ayaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii ka dhexaysay Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaan si rasmiya u sheegin sababaha keenay in la joojiyo wada shaqaynta Qaramada Midoobay, hase yeeshee waxay kusoo beegantay arrintan xilli dhowaan dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ay kala saxiixdeen heshiis kaasoo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya loo marsiiyo dhammaan barnaamijyada Qaramada Midoobay ay ka fulinayso Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, weerar ayaa ka dhacay xabsiga dhexe ee Laascanood iyo maxaabiis lagala baxay xabsigaasi. Wararkaan ka helayna magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaaladaas, iyagoona kala baxay maxaabiis ku xirnayd. Maleeshiyadan hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsiga dhexe, kuwaasoo si xooga ugala soo baxay xabsiga saddex maxbuus oo dhowaan lagu xiray xabsigaas, sida dadka deegaanka ah ay u sheegeen warbaahinta.
Saddexda maxbuus ayaa dhowaan waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliska Somaliland kadib weerar ay ku dileen laba ruux, kaasoo ka dhacay deegaan dhanka koonfureed ka xiga magaalada Laascanood. Wararka ayaa intaas ku daraya in weerarka maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee Laascanood ay qayb ka ahaayeen odayaal dhaqameed, islamarkaana gacan weyn ka geystay in raggani hubaysan ay la baxaan saddexdaasi ruux. Waxaa lagu soo warramaya maleeshiyadii la baxday maxaabiista ay la aadeen magaalada Kalabayr ee dhanka Itoobiya, iyaga oo sitay meydadka labadii ruux ee la sheegay inay dileen maxaabiista lala baxay. Xaaladda guud ee magaalada ayaa kacsan kadib weerarkaas ka dhacay xabsiga. Mana jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga iyo Somaliland oo ku aadan weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in Deni ujeedka safarkiisa uu la xiriiro arrimaha horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka dhanka qudaarta, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in kulamo kala duwan uu la qaadan doono inta uu joogo Addis Ababa mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya. Puntland xiriir wanaagsan iyo iskaashi dhanka ganacsiga iyo wax soo saarka ayay leedahay dowladda Itoobiya. Saciid Deni ayaa horey safaro kala duwan ugu soo kala bixiyey dalalka Jabuuti, Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnay. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag, Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in Shabaab ay gudaha u galeen gobolkaasi. Canshuur oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay si dhow Malaysiya ku joogaan meel ka tirsan gobolka Sanaag, balse waxa uu tilmaamay inaysan jirin deegaano ay toos ula wareegeen. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xitaa fariisimo ciidan aysan ku lahayn gobolkaas, marka laga tago inay si qarsoodi ah ku tagaan meelaha qaar, siduu hadalku dhigay. Taliyaha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in iyagu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolkaas oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Shabaab ay shaacisay inay la wareegtay gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Dhanka kalena, dowladda federaalk ayaa shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo uu haysto Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxa uu ugu hanjabay maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Ceelwaaq oo uu ku tilmaamay hoos joogayaal dabadhilif u ah Kenya. Sidoo kale gudoomiye Macalimo ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq, oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka maamusha gobolka Gedo, waxa uu ku ammaanay dowlad jaceylka, isagoo u ballan qaaday in mar dhow ay gaari doonaan isaga iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, sida uu shaaciyey. Hadalka Macalimow ayaa intaas kusii daray: "Waxaan si rasmi ah ugu ballan qaadaynaa inaan xilli aan fogeyn laga ridi doono heeryada gumaystaha. Maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaari doona degmada Ceelwaaq haddii Rabbi idmo," ayuu yidhi mas-uulkani. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu digniin u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamula degmada Ceelwaaq, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kalena waxa ugu baaqay inay ku soo biraan dowladda. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka waxa uu ku sheegay warkiisa in xiriiro ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudda, kadibna ay ku guulaysteen in ciidanka Kenya dib ay u soo celiyaan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ay ka afduubteen deegaanka Yaado 23-kii bishii hore ee Sebtembar. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday guddoomiye Cismaan Nuux Xaaji Macalimow in maamulka gobolka Gedo uu gobolkaasi u ballan qaadayo in aan halkaas looga hari doonin taxanaha gabood falladii isugu jiray dilka, xarigga, afduubka, barakicinta iyo burburinta naf iyo maal wixii loo geystay shacabkeenna, waana arrin lagula xisaabtami doono dowladda Kenya iyo cid kasta oo qayb ku lahayd, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka. Ugu dambeynna, xidiga khadka dhexe Paul Pogba ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday inuu ka fariisto ciyaaraha xulka qaranka Faransa, kadib markii madaxweynaha dalkaas uu u gafay diinta Islaamka ah oo uu ku tilmaamay mid argagixiso. Laacibka Manchester United ayaa la sheegay inuu aad kaga carooday hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddankiisa Jimcihii, isla markaana uu joojinayo inuu mar damba dalkaas u cayaaro, taasoo ugu hiilinayo diinta Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa la sheegay inuu diinta Islaamka ku sheegay argagixiso caalamiya xilli uu ka hadlayey macallin Faransiis ah oo lagu dilay dalkaas, kadib markii uu tusiyey arday uu wax u dhigayay sawir gacmeed uu ku sheegay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sida uu qoray wargeyska Dasan oo aan warkan ka soo xiganay ila wareedyo Bariga Dhexe, ayaa u xaqiijiyey in 27 sano jirkan qadka dhexe uu go'aansaday inaanu mar dambe u cayaarin xulka qaranka ee Faransa ee madaxweynihiis uu ku gafayo diinta Islaamka ah ee uu rumaysan yahay. Pogba iyo xiriirka kubadda cagta Faransa ayaanu midkood war rasmiga ka soo saarin, hase yeeshee warku waxa uu intaa ku daraya in laacibkani uu aad kaga carooday in Emmanuel Macron uu hadal noocani kasoo yeero.
Samuel Paty oo 47 sano jir ah ayaa lagu dilay Courtland Sainte Horeyn oo 40 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Baaqi, waxaana dhimashadiisa kadib la guddoonsiiyey abaalmarinta halyeeyiinta Faransiiska. Emmanuel Macron oo hadlayay ayaa weerarkaas ku sheegay mid argagixiso, isagoo gebi ahaanba diinta Islaamkana ku tilmaamay mid argagixisa. Pogba ayaa xulka qaranka Faransiiska lagu daray sanadkii 2013-kii, waxaana udubdhexaad uu ahaa guushii koobka adduunka ee 2018-kii, iyadoo ilaa iyo haddana uu u saftay 72 kulan oo uu dhaliyay 10 gool. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.